Aan ku bilaabay haddaba, guddi baa jirtay beesha Sacad Muuse ka mid ah oo isxilqaantay oo markay xaaladaha aragtay u tagtay madaxweynihii hore Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Marka taa laga tago, guddidani waa guddidii ama dadkii dhisay madaxweynihii hore Somaliland xilligii 2017-kii iyo xilligii ay aadka u loolami jireen Cabdicasiis Maxamed Samaale ee 2013-kii ilaa iyo intii aan la gaadhin 2016-kii ee xisbiga lagu tartamay. Okay, haddaba odayaasha halkaa tegey waxaa ka mid ah Maxamuud Qaalib, nin la yidhaahdo oo ka mid ahaa oo Sacad Muuse Makaahila. Wuxuu ahaa guddoomiyihii guddidii Hoodaale ee shirkii Sacad Muuse ku qabsaday Agabar sanadkii 2013-kii, guddidii la sameeyey ee Hoodaale ama Qaalib Business sida aad u taqaano moolkaas oo kale. Haddaba Maxamuud Qaalib baa ka mid ahaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa guddidaasi ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cadami oo isaguna ahaa waxa weeye nin Sacad Muuse ah, Xuseen Abukar reer Axmeda, oo ka mid ah odayaashii haldoorka beelweynta Sacad Muuse. Sida oo kale nin la yidhaahdo Cabdi Filfil oo ahaa wasiir hore oo isna beelweynta Sacad Muuse ka mid ah, khaasatan Jibriil Abukar reer Xareed. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamedow Cabdi oo ahaa xildhibaanadii markii wadanka lasoo galay ama asaaskii xildhibaanadii ugu horreysay ku jiray ilaa 2005-tii, sidoo kalena gudoomiyihii hay'adda shaqaalaha ahaa soo qabtay odayaasha, waana nin mujaahid oo SNM-ta, odayaasha ugu waaweyn ee haldoorka iyo mustabeedka beesha Sacad Muuse ka mid ah. Sida oo kale isna Cali Guuleed oo aad wada taqaanaan, Hotel Guuleed, ayaa ka mid ahaa guddidaasi ama nimanka odayaasha ee u tegey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shantaa oday baa u tegey, arrimo fara badan baa la isyidhi. Shirku waxa uu ku bilaabmay hadalka markiiba waxa qaatay dhowr nin baa iska daba yidhi. Hadallada ugu adadag ee madaxweynaha isdhaafsadeen waxaa isdhaafsaday ninka la yidhaahdo Maxamuud Qaalib iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Filfil. Waa labada nin ee hadaladoodu ugu adadkaayeen ee madaxweynahii horena xoog ula hadlay, runtana u sheegay. Ugu horreyn waxaa lagu yidhi: "Mudane madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, marka koowaad waxaanu kula rabnaa inaad ahaato nin sharaf iyo karaamo leh oo magacii Jamhuuriyadda Somalilandna sida, magacii beesha Subeer Awalna sida, magacayagiina xambaarsan. Maalintii horena annagaa ku dhisnay oo ku garab istaagnay oo kaaga hiilinay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Maantana waxaanu doonaynaa in aad arrintaa ka hadho oo aad noqoto madaxweyne ama arrintan xisbiga faraha kala baxa." Okay, hadalladii bay aada ugu kuleeliyeen. Wax kaloo ay u sheegeen nimanka odayaashii in ay maalintaa hore haddii ay Cabdicasiis kaaga hiiliyeen oy ku garab istaageen, inay maantana runtii ku taagan yihiin oo isaga taageersan yihiin, maadaama uu yahay ninka keliyata ee beesha Sacad Muuse ama Subeer Awal ee maanta fadhiya title la taaban karo oo u sharaxnaan kara guddoomiyaha. Tusaale ahaan, ma jiro nin kaloo xisbi title-kaa ka haya ama marka loo eego dadka Sacad Muuse ama Subeer Awal gebi ahaanba halkaa jooga. Waxay ku yidhaahdeen: "Cabdicasiis wuu ku dhisay, wuu ku garab istaagay, maalintii annagaa lugta kuu qabanay, annagaa nidhi ha ka dhaqaaqin. Maanta waa inaad qaadataa waxa aanu ku leenahay. Kow, arrintan xisbiga faraha kala baxa waa kow. Ha isku dirin beesha Subeer Awal dhexdiisa, farahana ka qaad suldaanka la yidhaahda Sabayste iyo gruubkiisan aad marba soo dirayso ee aad kolba wax dhax leedahayna waxay burburinaysaa midnimada Subeer Awal ee jooji madaxweyne. Adiguna noqo haldoor iyo nin lagu tiirsado oo arrimuhu marka ay qadhaadhaadaan jiku noqda." Arrintii horta mid wuu ogolaaday oo wuxuu yidhi: "Waan ogolahay in shirka xilligiisii la qabto." Tusaale, in labadaas sano dib loo raro oo 4-tii Oktoobar oo maanta ahayd, oo ay ahayd in ay intay soo baxaan qabsadaan shir ama shirkii la qabto.
Waan ka tanaasulay buu yidhi, sida uu sheegay madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, aananu ka soo xiganay arrintan odayaashii laftoodii. Okay, arrintii markay halkaa marayso waxaa la isla gartay, waxa kale uu yidhi laakiin kama tanaasulayo, mar walba waxaan dhisayaa inankaa dhalinyarada ah ee Dr. Maxamed Faarax, oo haddii ay xitaa xilligaa gaadho isaga ayaan guddoomiye ka dhigaya, iyo ka dhigi maysid ee inankan yar naga daa oo ha soo wadin. Arrintii inta badan waxaa xoog iyo aada u hadlayay, sidaan wararka ku helino, Cabdi Filfil iyo Maxamed Qaalib oo arrinta aada ugu kululeynayay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaasi markii dambe waxay gaadheen inuu marmarka qaar hadalku aada uga yaro xumaado, laakiin ugu dambeyntii waxaa la isla gartay in shirkii dib loo dhigo oo xilligiisii ay guddidaasi ay dhigaan. Waana ta mar walbaa khilaafka keenaysay iyo inaan mar dambe lasoo abaabulin garab la yidhaah Toosin, garab maxay tahay halkaasi. Waxaanay ahayd xilli la filayay in uu ninka la yidhaah Saajin intuu magacaabo guddi, dabeedna guddidaasi ay qasab ku gasho xarunta xisbiga, dabeedna halkaa isku dhac ka yimaado, isku dhacaasi uu keeno hadhow toole mushkilad, dhaawac iyo rasaas iyo dhibaato. Waxaa kale u sheegeen in maanta gebi ahaanba beelweynta Subeer Awal iyo haldoorka Sacad Muuse, salaadiin, ganacsato, odayaal aanay kula qabin mudane madaxweyne hore hadallada iyo barnaamijkan aad wado, oo ay garab taagan yihiin nimankaasi uu hogaanka u yahay Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo halkaa ay ku dhan yihiin odayaashii iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii beelweynta Subeer Awal barta ay ku dhan yihiin. Ee waxaa lagu yidhi, mudane madaxweyne, ha khilaafa ka dhex ridin oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxaan ka dhexayn ha keenin. Waxyaabo fara badan oo taariikha laga hadlay, hadallo fara badan oo aan fiicnayn in miidiyaha bartan aan ka idhaahdo ama aan ka soo gudbina ayaa la isweydaarsaday. Gebi ahaan waxaa la isla gartay in shirkii xisbiga dib loo raro, taa la qaato, in Muuse Biixi uu faraha kala baxo oo abaabulkan iyo odayaashan, inkastoo uu ka cawday waxyaabo fara badan oo ay ahayd in xilligii mudaharaadkiisa baysto oo kale uu soo waday, in beesha Sacad Muuse ay dhinac intay isla wada mareen ay arrimo fara badan ku fureen, ugu dambeynna ay Sacad Muuse ay noqdeen kuwii dhabarka ka jabiyey mudaharaadkii iyo barnaamijkii shirkaasi Suldaan Sabayste uu watay, oo arrintaas aada uga xumaaday sidaan wararka ku helano madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcanna ay u sheegeen inuu xalku sidaa ahaa, oy Sacad Muuse waqtigaa maalintaasi u guntadeen si aan u dhicin arrintaasi, waayo haddii ay dhacdo dhibaato tan ka weyn baa iman karaysay. Waxay u sheegeen inay booliskii iyo dadku isku dhacayeen, in ka dhimanaya iyo ka dhaawacmaya labada dhinacba uu inaga noqonayay. Arrimahaasa si guud looga wada hadlay. Waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, sidii aanu doonaynay eanu aadka ugu faraxsanayn, inuu noqdo madaxweyne sida Daahir Riyaale oo kale ah, siduu shalay tola Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo ahaa, in maalinta uu hadlo la yidhaahda hayaay madaxweynihii hore Somaliland baa hadlay, muxuu ka hadlay, in uu qoro buugaag uu kaga hadlayo wixii dhacaya taariikhdiisii 40-ka sane ee ugu dambeysay ee uu jihaad iyo ku jiray dagaaladii SNM iyo maaragtay wadankii iyo dib u xoreyntii iyo madaxweynenimo iyo qaamuus laga faa'iideysto, iyo sidii maaragtay ardayda waxbaratay ee jaamacadaha iyo meel ay u noqdaan oo khibrada in isaga oo nool laga qoro ayaabay maaragtay aad iyo aad loo doorbidayaa. In waxyaabahaasoo dhan aynu ka faa'iidaysano oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu inoo qoro, inuu noqdo oday reer Somaliland oo maalintay adkaato beritoole xisbiyada isqabsan, sidii shalay tolo Daahir Riyaale intuu yimaado uu lahaa adna joog, adna joog, adna joog, loo wada tanaasulayay, inuu beritoole noqdo ka Ciro qaban kare, Xesi qaban kare, Samaalo qaban kare, Inaxaashi qaban kare, dadka qaban kare ee halkaasi guurti odayeed ee lagu tiirsado ayaanu la doonaynaa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland. Ma doonana in la dhiiqeeyo, ma doonana inay inamayro TikTokari horboodaan, ma doonana in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland sharaftiisa lagu ciyaaro. Isagana sidaasaan ka codsanana, sida nimanka odayaasha ay ku taliyeen ayay la qabaan shacabkiisuna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nin aan ka jecelnahay ma jirto, waa ninkaynu u halgamanay ee ilaa iyo 7-daa sane ee uu xilka hayayba aynu u dagaa.